Gudoomiyaha iyo taliyaha qaybta bileyska iyo weliba duqa degmada Laascaanood ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay saldhigga bariga Laascaanood oo dhismayaal cusub lagu kordhinayo. Waxaana halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta iyo weliba maayarka degmada Laascaanood oo soo dhoweeyey dhismahaasi lagu kordhiyay.
Dhismihiisa oo kumbulayda siduu u dhan yahay dhammaan oo uu isna noo hirgeliyu noo ballan qaaday guddoomiyaha gobolku iyo maayarka degmadu. Golbarkad xaafadda lagu magacaabo oo iyadna aan horay u lahayn saldhig iyo rug midnaba.
Dhismihiisii shaqadiina ku socoto waa waxyaalaha badan ee intii muddadan hayd Ilaahay inoo sakhiray ee aynu ka helnay xagga dowladda oo dadaalkeeda lahaa guddoomiyaha gobolka Yaasiin. Waa saldhig, saddex saldhig baa la bilaabi doonaa. Kan waa kii bariga ee koowaad. Waxaa kaloo weheliya gaadiid boolisku leeyahay. Waxaa kan ku xigi doona dhismihiisa oo ilaa beriyaan la bilaabi doonaa kii wadnaha.
Gabagabadiina waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool oo sheegay in dhismayaasha lagu kordhinayo uu yahay dhismayaal ay xukuumaddu ugu tala gashay sidii saldhigyada loo ballaarin lahaa. Wuxuuna mahadnaq ballaaran u soo jeediyey wasiirka wasaaradda maaliyadda oo uu sheegay inay door ballaaran ka qaadanayaan dhanka horumarinta gobolka.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo iga aqbalay codsigii ahaa in gobolka waxyaalaha baahiyaadka gobolka la dhammaystiro. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo ii fududaysay. Sidaa arkaysaan maanta waxaannu bilownay saldhigga bariga magaalada Laascaanood.
Dhan kalena gudoomiyaha gobolka iyo weliba maayarka iyo taliyaha qaybta bileyska ayaa kormeer ballaaran ku sameeyey guriga cuqaasha ee gobolka Sool oo dib habeyn ballaaran ay ka wado xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka gobolku. Odayaasha iyo waxgaradka iyo cuqaasha ayaa halkaasi uga mahad celiyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba maamulka gobolka oo sheegay inay ka qayb qaadanayaan sidii loo horumarin lahaa guud ahaanba gobolka Sool.
Wax kasta oo wax qabanaya hay-adaha caalamka, maamulka, cid kasta waannu soo dhowaynaynaa, waanuna isbarbar taagaynaa, waayo wixii uu guddoomiyaha gobolku intii uu yimi waxaa muuqda waxqabad bilow ah.
Waa markhaati fur. Horta bal gurigan aannu hor taagannahay waa gurigii cuqaasha gobolkan Sool. Dibu habayntiisa iyo dibudhiskiisa iyo qurxintiisa iyo alaabkeentiisa waxaannu raalli weyn baannu ka nahay. Guri lagu shaqeeyo inuu noqdo oo dowladda hoose weliba ku yaallaaye, dowladda hoose iyo inaan gobolku iyo isku xidhmo iyo odayaashu.
Intii uu joogay guddoomiyaha gobolku waxyaalo badan oo inoo qabsoomay baa jiray. Ballanqaadadii madaxweynaha sida uu uga howlgalay, hadday tahay guriga odayaasha, waddooyinka.
Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa halkaasi ka hadlay oo sheegay in odayaasha iyo waxgaradka iyo cuqaashuba ay ka qayb qaataan dhanka horumarinta nabadgelyada ee gobolka Sool.
In aan gurigii cuqaasha ee lagu samaynayo dibu habayntii, shardigii aanula tegey madaxweynaha ama arrintii aanula tegey madaxweynaha, madaxweynuhuna ii fuliyey farriintii ay farteen, qalabayntiisiina ay taallo, laydiinna qalabaynaya haddii lahay gobolka, horumarinta gobolka intaba ugu tashataan. Markaa ballantii ay la ballanteen cuqaashii way hareeray tuban tihiin. Waxa weeye waa fulinaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Saaka sida arkaysaan waxaa kaloo aynu tegin aad ugu mahadnaqaynaa maayarka oo aan joogin muddo 2 bilood inuu fuliyey mashaariic culculus magaalada uu ka fuliyey oo ay ugu ballaaran tahay wadda bannaynta iyo magaalada oo markii hore.
Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.